Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 10aad ee aynu ka samaynayno dhiganaheena la magac baxay Halxidhaalayaal weli aan la daah furin. Alla ii gurmada, alla ii gurmada, way i qaadanayaane. Weedhahaasi waxay ahaayeen ereyadii ugu dambeeyey ee uu ku dhawaaqay Oliver Thomas oo ah wiilka yar ee la waayey, taas oo keentay qoyskiisu in ay deg deg guriga ugu soo ordaan iyaga oo ku siibsiibanayay dhulka uu barafku wadhnaa. Goobtii wiilku uu ka qaylinayay markii ay soo gaadheen cid uguma imanin, balse waxa ay maqleen qayladhaanta wiilka yar oo ka imanaysa xagga sare oo ah dusha madaxyadooda. Ilaa iyo maanta cidina daaha kamay feedin sirta ku gaadaaman qaabka ilmaha yar xagga sare loogu dallacay, wiilkaa yar oo qoyskooda weli aan dib ugu soo noqon. Dhacdadani waxa ay dhacday dabaaldeggii sanadka cusub ee 1909kii loogaga dabaaldegayay dalka Wales. Goortu waxa ay ahayd habeen uu soo daadanayay baraf aad u badan oo dhulka iyo fiiqa buuraha huwiyey gocad. Guri ka mid ah guryaha ku yaala tuulada Bericon waxaa isugu yimi 12 ruux oo isugu yimi dabaaldegga Krismaska. Cimiladu aad ayay u qaboobayd, barafka adkaaday ee fudka noqdayna dabaylaha ayaa ku soo ganayay dariishadaha guriga. Halka guriga gudihiisa qoyska Thomas iyo martidiisu ay ku fooganaayeen hilib ay dubanayeen, islamarkaana waxa ay ku wada luqaynayeen hees uu kamankeeda garaacayay odaygii kooxda ugu da'da weynaa oo gitaarkiisa hore u soo qaatay. Doc shishe oo qolka ah waxaa fadhiyey wiil uu dhalay Thomas oo ah ninka guriga martida loogu yahay. Wiilkaa yari waxa uu ku mashquulsanaa midho uu haystay oo uu galka ka dhilayey. Wiilkaa yar dabaaldegyada sanadka cusub aad ayuu u jeclaa. Waa wiil yar iyo caadadii. Dabaaldegu si habsami leh ayuu u socday. Kulanka Thomas iyo saaxiibadii kulmiyeyna qaab qurux badan ayuu u dhacay, balse weli waxaa la garan laayahay qaabka kulankaa farxaddu ay ku dheehnayd ilbiriqsi qura gudihii isugu beddelay kulan ay hadheeyeen mugdi, cabsi iyo dareen murugo oo aan dhammaanin. Dhacdadaasi weli waa sir aan daaha laga faydin iyo hal xodhaale aan weli xal loo helin. Dabaaldeggii sanadka cusub 1909kii waxa uu ahaa dabaaldeggii ugu dambeeyey ee uu ka qayb galo wiilkaa yar ee Oliver Thomas, sababtoo ah isla habeenkaas ayaa wiilkaa yar xagga sare loola kacay, dibna looma arag. Dadka dhacdada goobjoogga u ahaa way tiro badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa baadariga iyo xaaskiisa oo qoyska booqasho ku soo gaadhay. Waxaa ka mid ahaa dhakhtarka xoolaha tuulada iyo sidoo kale ganacsado xoolaha ka ganacsada oo ka yimi tuulada xigta. Dhammaan boolisku dadkaa way waraysteen. Mana jirin ruux keli ah oo fasiraad maangal ah dhacdada ka bixin kara, ilaa iyo maantana lama helin. Dadka guriga isugu yimi waxay ahaayeen dad yar oo iswada yaqaana. Markii ay isu yimaadeen dabka ayay dul fadhiisteen oo kulaaleen, way qoslaayeen, kaftamaayeen, heeso ayay wada qaadayeen. Marmarka qaarkoodna waxa ay galayeen aamus ka tarjumaya farxaddooda iyo raynrayntooda. Guriga dabadiisa barafkii soo da'ayey wuu yaraaday, balse barafka dhulka wadhan jooggiisu waxa uu gaadhayay 12 sentimitir iyo badh. Waxa uu u muuqday go' cad oo dhulku uu huwaday. Dabaylihii darnaa way degeen. Habeenku waxa uu ahaa habeen mugdi ah oo aan xiddiga lahayn. 11kii habeennimo wax yar ka hor, Oliver aabbihii ayaa arkay baaldigii biyuhu ay ku jireen inuu gabaabsi yahay. Markaas ayuu ka dalbaday wiilkiisii yaraa ee Oliver baaldiga inuu ka soo dhaamiyo ceelka ku yaala beerta dambe ee guriga. Wuu hinqaday wiilkii yaraa oo inta uu kabihiisii iladay baaldigiina uu hore u sii qaatay ayuu albaabka ka baxay. 10 ilbiriqsi markii uu sii maqnaa ayaa dhammaan dadkii guriga ku wada jiray ay hal mar wada maqleen qayladhaanta wiilka yar isaga oo gurmad iyo gargaar dalbanaya. Albaabka ayaa la wada boobay. Waxaa ugu soo horreeyey oo goobta soo gaadhay wiilka aabbihii. Baadariga ayaa markii uu soo baxayey haleelay inuu soo qaato tiriigii guriga ifinayey oo guriga dhex yaallay. Waxaa lagu ifiyey tiriiggii beerta guriga ee uu barafku wadhnaa. Beertu cidlo ayay ahayd, balse madaxyadooda dusheeda waxaa laga maqlayay codka qayladhaanta wiilka. Qayladaasi mar kasta way sii guraysay oo sii gamaaraysay. Cabsi iyo jidhidhico ayaa dadkii hadhaysay. Wiilku waxa uu ku qaylinayay, alla ii gurmada, alla ii gurmada, way qaadanayaane. Dadkii goobjoogga ahaa waxa ay isku raaceen codka qaylada ahi xaggooda sare oo mugdi ahayd inuu ka imanayay. Wiilku waxa uu u qaylinayay qaab ay ka muuqatay cabsi iyo argagax badani, balse cidina may garan cidda uu wiilka yari ka cabsanayay.
Dadkii waxa ay gudagaleen inay wareegaan iyaga oo xagga sare fiirinaya oo baadhaya wiilka la la'yahay. Kadib qayladhaantii wiilku way fogaatay ilaa markii dambe la maqli waayey. Qoyska wiilka yar iyo dadkii martida ahaa halkii ay taagnaayeen ayay ku qallaleen. Aamus hadal u dhow ayaa goobtii daboolay. Dhanka bariga dabayshii ka imanaysayna foorideedii ayaa goobta hadhaysay. Iyaga oo adeegsanaya tiriigga ilayskiisa ayay daba galeen raadka wiilka ee barafka ku yaalay. Raadka wiilku markii uu guriga ka soo baxay waxa uu 75 tallaabo u qaaday dhanka ceelka. 75 tallaabo kadib si kedis ah ayuu raadkii wiilku u baaba'ay, halka baaldigii ay ka heleen goob raadka wiilka u jirta 15 tallaabo. Intaa waxaan ka ahayn beerta kumay arkin, barafkana raad kale kumay arkin. Cabsi, naxdin iyo murugo aan la sifayn karin iyaga oo la tiicaya ayay guriga dib ugu laabteen. 12kii habeenimo markii la gaadhay ee gambaleelkii Krismaska la garaacay ayuu baadarigii duco kooban u duceeyey wiilka yar ee maqan, isaga oo ugu duceeyey Ilaahay inuu soo furdaamiyo meel kasta oo uu ku sugan yahay. Subaxii xigay waxaa tuulada soo gaadhay ciidanka bileyska oo ka socday magaalada Ryder oo tuulada ku xigta. Markii dhacdada looga warramay way rumaysan kari waayeen. Ceelka ayay si fiican uga baadheen iyaga oo uga gol lahaa meydka wiilka inay ka helaan. Guriga soonihiisa iyo taagooyinka u dhowna si qoto dheer ayay u baadheen. Dadkii goobjoogga ahaa mid kasta oo ka mid ah dhowr jeer ayay waraysteen. Waxaas oo dadaal ah markii ay bixiyeen way waayeen war murtiyeed ay warbixintooda ku sheegaan aan ka ahayn in wiilkaa yar xagga sare u aaday. Goobtii dhacdada markii ilayskii qorraxdu qabtay, raadka wiilka markii la dabagalay waxaa caddaatay in aanu ceelka gaadhin. Sidoo kale wiilku waxaa caddaatay inaanu istaagin ama gadaashiisaba dib u eegin. Fasiraadda keli ah ee macquulka ahi waxa ay noqotay in wiilka jidhkiisa si awood leh oo qaabka ay u dhacday aan la garanaynin xagga sare hal mar loogu qaaday. Dhacdada kadib, dabaaldegyada Kirismasku qoyska Thomas waxa ay u ahaayeen murugo iyo qalbijab. Rajada ay ka qabeen wiilkoodu inuu soo laabtaana maalinba maalinta ka dambaysa way sii yaraanaysay ilaa ay ugu dambayntii ay ka quusteen gebi ahaanba. Naftana ay ku samirsiiyeen inuu tegay Oliver, dibna aanu u soo noqon doonin. Baadhitaanka booliska waxaa ka soo baxay qayladhaanta wiilka ee xagga sare laga maqlaayay in aanu ismoodsiin ahayn, sababtoo ah waxaa isku raacay dhammaan dadkii goobjoogga ahaa. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey habeenkaa cirka in aan lagu sii daynin buufimada waaweyn ee cimilada lagu qiyaaso. Waxaa kale oo la xaqiijiyey habeenkaa in aanay jirin diyaarad samada duulaysay, oo dhammaan diyaaraduhu ay ku sugnaayeen gegida diyaaraduhu ay ka haadaan, iyaga oo sugayey inta cimiladu ay isbeddelayso. Wiilka oo miisaankiisu gaadhayay 35 kiilo way adkayd inuu shimbir cidiyihiisa ku qaado. Intaa waxaa dheer, dhammaan dadkii goobjooga ahaa inay maqlaayeen wiilka yar isaga oo ku qaylinaya way i qaadanayaan. Macquulna ma aha in koox shimbir ahi ay isugu tagto qaadista wiilka yar. Habeenkaa dabaaldega Kirismaska 2 maalmood kadib ayuu barafkii dib u soo daatay, isaga oo dhulka u geliyey dhar cad oo qurxoon. Barafkaasi waxa uu buux dhaafiyey guriga reer Thomas iyo beerta guriga ee dambe, kaasoo tirtiray raadkii uu ka tegey wiilka yari. Sidoo kale waxa uu tirtiray goobtii uu yaallay baaldigu. Intaa kadib wax raad ahi ma hadhin, marka laga soo reebo qayladii cabsida ku dheehnayd ee wiilka iyo fooridii dabaysha. Halkaas ayaynu ku soo koobaynaa muuqaalkeennan maanta. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabaday.